Himma caaliya waxa weeye qofku inuunu ka fekerin, ku mashquulin, qiimo u yeelin wax aan Allah ahayn subxaana wa tacaala. Ugu yaraan aynu ku guulaysano sawmul khuwaas inaynu helno, dadkii gaarka ahaa soonkoodii aynu helno. Limaa yuxyiikum hadihi alxayaat, xayaatadaasaynu la noolaanayna bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Sawm alkhusuus, sawm alkhusuus alkhusuus baa la yidhahdaa. Qoladan waa qolo darajaadkooda darajaat alambiyaa, ambiyada darajadoodii unbaa lagu qiyaasi karaa, iyo dadkii aadka u wanaagsanaaye awliyada Ilaahay aadka u waaweynaha unbaa lagu qiyaasi karaa. Waa darajo aynaan qiyaasi karaynin. Marka sawmu khusuus alkhusuus ayaynu dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Allah subxaana wa tacaala qaala fi lqur'aan alcadiim, wuxuu dhexdiisa ku yidhi qur'aanka dhexdiisa Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: qul illaah thuma darhum fii khawdihim yalcabuun. Qul dheh Nebi Maxamed oo Allah dheh, thuma darhum fii khawdihim yalcabuun. Alinsaan idaa taxarara min jamiici alakhyaar, akhyaartoo dhan markuu ka xoroobo insaanku, uu maqaamka cubuudiyadda iyo addoonnimada uu xaqiijiyo, uu Ilaahay addoonka u yahay subxaanahu wa tacaala, wanasiya can kulli maa siwaahu jala jalaaluh, wax walboo Ilaahay ka soo hadhayna uu ka saaro daaqadda, wartaxala min alakwaani ilaa mukawin alakwaan, uu u rarto allihii koonka sameeyey, uuna ka rarto dhammaan akwaanta iyo akhyaartoo dhan uu ka dhex baxo, oo washtagala billaahi wa fillaah, Ilaahay uu ku mashquulo. Hunaa insaanku wuxuu noqonayaa insaan laa yudriku walaa yuxis, insaan aan haleelaynin ama aan dareemaynin ila billahi caza wajal, Ilaahay mooye wax kale aan dareemaynin. Walidalika Allah subxaanahu wa tacaala khaataba binabiyihi calayhi salaatu wassalaam faqaala qul Allah, qul Allah dheh baa lagu yidhi, thuma darhum fii khawdihim yalcabuun. Iskaga tag, ha dhex dabaashaan adduunyadooda iyo waxaan dhaldhalaalkaa iyo waxay qiimeynayaan iyo waxay aragtidooda ula muuqato inayba qiime leeyihiin, ha ku mashquulaane, ka dhexbax baa lagu yidhi. Allah dheh nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allaha qul wadari lwujuuda wamaa xawaa in kunta murtaadan buluuqa kamaali, falkullu in xaqaqtahu cadamun cala altafsiili walijmaali, falkullu duuna Allahi in xaqaqtahu cadamun cala altafsiili walijmaali. Dheh buu yidhi Allah dheh, wadari lwujuuda wamaa xawaa, ka bax koonka iyo waxa uu koobayba iskaga dhex bax. Ka bixiddu wax kale maaha, waa inuu qalbigaagu si kulliya oo dhammaystiran uugu xidhmo xadrada Ilaahay jala jalaaluhu, uu ka dhex baxo dhammaan xuduurka uu qalbigu xaadirka yahay maca alashyaa wa maca alakwaan wa maca alashyaa allati wa maca addunya wa maca alhawa wa maca kulli shayin naxnu nucadimuhu aw nucti macnan min macaani alxayaat aynu siino, ina aynu ka dhex baxno un weeye. Saas daraaddeed Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku ammaanay awliyadiisu ina ay qalbigoodu murtabit uu yahay oy ku mashquulsan yihiin Allah subxaana wa tacaala. Marka qolada laga hadlayay waa qolo aan Allah mooyaan wax ka sokeeya agtooda wax macnoy ka leeyihiin aanay jirin. Marka sawmu lkhusuus waa sidan oo kaleete, fa sawmu lqalbi canil himami daniya, waa qalbigu inuu ka soomo himamka daniiga oo dhan, himadaha hoose oo dhan. Himma caaliya, himma caaliya waxa weeye qofku inuunu ka fekerin, ku mashquulin, qiimo u yeelin wax aan Allah ahayn subxaana wa tacaala. Wax Ilaahay raalli gelinayo unbaa agtiisa qiimo kale, wax Ilaahay la xidhiidho unbaa agtiisa leh, unbaa qiimo leh. Adduunyadan iyo waxa dhex yaallaya agtiisa macne ma leh. Saas daraaddeed waa inuu qalbigiisu ka soomaa maxay? Wax kasta oo daniya iyo afkaarta adduunyawiga oo dhan. Waa inuu qofku ka dhex baxaa wax allaala wixii Ilaahay ka soo hadhay subxaana wa tacaala si kulliya. Wa hiya rutbatu alambiyaai waasidiiqiin walawliyaa walcaarifiina billahi caza wajal. Arrintaas waxa weeye waa rutbada ay leeyihiin dadka caarifiinta ah ee awliyada ah ee saadiqiinta ay leeyihiin. Saas daraaddeed fa sawmu khusuusi lkhusuus, soomka dadka sawmu lkhusuus alkhusuus, soonka noocaasi waa soom ku salaysan inuu qofku ka dhex baxo Dhammaan wax Allah jala jalaaluhu ka soo hadhay uu qalbigiisu si kulli ahoo dhammaystiran ugu xidhmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Saas daraaddeed qoladaas waxa weeye darajadooda cid gaadhi kartaay way yar tahay, waana saa'imiintii ambiyada oo kale, soonkoodii oo kale ayaa lagu tilmaami karaa. Marka soomku wuxuu u qaybsamaa saddexdaa qaybood. Waxa aynuna jecel lahay Ilaahay idankiisa inaynu calaa aqal shay aynu ku guulaysano, ugu yaraan aynu ku guulaysano sawmul khuwaas, inaynu helno dadkii gaarka ahaa soonkoodii aynu helno, oo aynaan ka soomin oo qur ah tacaamka, cuntada iyo cabitaanka iyo jimaaca iyo wax la mid inaan ka soomine, aynu ka soonno jawaarixdeenno dhan, aynu ka soonno, aynu xumaanta ka qabanno, aynu eegmadeenna ilaalino, dhegaheenna aynu ilaalino, aynu qalbigeenna ilaalino, ka ilaalino laxniga, xiqdiga, xasadka, balaayadan ku dhamaasha qalbiga ee dhibaatooyinka faraha badan inoo geysanayso o dhan aynu ka ilaalino, oo aynu noqono dad rabbaaniyiina. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala: kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wabima kuntum tadrusuun. Rabbaaniyiin noqda baa ilayna leeyahay subxaana wa tacaala, mansuubuuna ila rabbi jala jalaaluh, kuwa Rabbi loo nisbeeyey noqda. Sababaa Ilahay lainoogu nisbeynaya? Bima kuntum tadrusuuna alkitaab. Kitaabkan huwa xayaatuna, waa nidiha Ilaahay subxaana wa taala, dhawaaqii Ilaahay uu noogu yeedhay xayaatada nolosha weye. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilah walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Hadihi alxayaat, xayaatadaasaynu la noolaanayna bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba. Bisha Ramadaan waa inay tababar noqotaa oo ay noqotaa hordhac iyo muqadamo, ama ay u noqotaa introduction, ay u noqotaa hordhac, ay u noqotaa bilaha ka dambeeya in aynu nolosheenna ay bedesho, ay noqoto madrasad aynu kasoo baxno, nolosheena saameyn ku yeelata, ayna noqonin bil Ramadaan ina soo marto duquus ina marta, haddana sanadka dambe timaado ina marta duquus inay isu bedesho maaha. Waa inay noqoto shay camali ah oo nolosheena saameyn adag ku yeel, saameyn toosan ku yeelata, oo wax badan nolosheena ka bedesha, ficilkeena hadday noqoto, aragtida nolosha aynu aragsaynu aragnay nolosha hadday noqoto, sida aynu wax u fekerayna iyo fikirkeena hadday noqoto, sida aynu tacaamulaadka aynu samaynayna la dhaqmayno bini aadmiga, khaaliq aynu la dhaqmayno, nafteena aynu la dhaqmayno, waxaasoo dhan waa inay wax ka bedeshaa. Saas daraaddeed waxa weeye soom alkhusuus iyo soom alkhuwaas, soom alkhusuus alkhusuus iyo sawm alcumuum, intiiba waynu kasoo hadalnay. Wallahu subxaana wa tacaala.
يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العسة، السلام عليك، السلام عليك.